Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan Kongareeska Maraykanka ayaa waxa ay eedeyntii ugu cusleed ee u jeedisay Madaxweyne Donald Trump. Waxay leedahay waxa Trump iyo sidoo kale Netanyahu ay ka wadaan Iiraan waa wax aanan indhaha laga qabsan karin. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa waxa ay sheegtay in Madaxweyne Donald Trump malaayiin dollar ee ugu baxday inta badan dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan. Waxay sheegtay in Ilhaan Cumar ninka lagu magacaabo Trump uu horay u xasuuqay dad fara badan oo ku yaala ama dad fara badan oo ku sugan gudaha Bariga Dhexe. Waxaase haatan xusid mudan in Madaxweyne Donald Trump uu weli kusii adkeysanayo, ayay tiri, in uu sii weeraro Iiraan. Hadalka Ilhaan Cumar ayaa waxa uu imaanayaa xilli culayskii ugu badnaa Maraykanka uu ka haysto xaaladda Bariga Dhexe, iyadoona ciidamadii ugu badnaa Maraykanka looga dilay dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo aynu ognahay in xifaaltan adag uu kala dhexeeyo Madaxweyne Donald Trump ayaa horey waxay uga eedeysay ciidamada ICE ee xasuuqa u geystay, sidoo kalena xirxiray shacab fara badan ee ku sugan Minnesota. Waxayna haatan sheegtay in ay kula xisaabtami doonaan amarka lagu siiyey in uu weeraro Iiraan. Taas beddelkeedana waxay sheegtay in culayskii ugu badnaa Trump haatan uu ku wajahayo gudaha Maraykanka, taas oo ah in ciidamadii ugu badnaa ee Maraykan ah looga dilay Bariga Dhexe intuu haatan dagaalku soconayo. Dagaalka oo bilowday 28-kii Febraayo ee bishii aynu kasoo gudubnay ayaa waxaa laga diiwaan geliyey in askartii ugu badneed ee Maraykanka ah looga dilay dagaalkaasi, taasoo ka dhigan in dhabarjab weyn uu soo wajahay Maraykanka. Dhinaca kale, waxaa haatan sii kordhaya khasaaraha dagaalkan uu kala kulmayo Maraykanka, iyadoo wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka ay shaacisay in qiyaastii 140 askari oo Maraykan ah dhaawacyo soo gaaray, halka toddoba kalena ay geeriyoodeen tan iyo markii uu bilowday howlgalka military ee lagu bixiyey Epic, kaasoo ka dhana dowladda Iiraan, soona bilowday 8-dii ama 28-kii Febraayo. Si kastaba ha ahaatee, waaxda Pentagonka Maraykanka ayaa waxay u aragtaa arrintan iyadoo Madaxweyne Donald Trump horey loogu digay in uu weerar uusan ku qaadin Iiraan. Taas beddelkeedana madaxweynaha dalka Maraykanka go-aankii ayuu qaatay, waxaana xusid mudan in haatan khasaarihii ugu badnaa uu ka soo gaaray Maraykanka dagaalka waqti xaadirkan ka soconaya Bariga Dhexe. Haddaba hadalka Ilhaan Cumar ee ku aadan in la maxkamadaynayo, sidoo kalena su-aalo laga weydiinayo sababta keenta in askartii ugu badnaa haatan ay ugu geeriyoodaan Maraykanka dagaalka muddada 2da isbuuc socda, waxyaabaha ka soo kordhaa halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.